Su-aasha lixaad waxay tahay, maxay tahay xukunka in la xidho baraarugo iyo yacni baraarugo waa biro iyo caagag madmadow oo laga xidhanayo isha iyo cawrida iyo laga xidhanayo, muxuu yahay xukunkeedu iyo wixii la halmaala? Waxaynu leenahay waxaasi wax bannaan ma aha. Qofka xidhanaya ee waxaa xidhanayaana laba xugun buu leeyahay. Waa qodobka koowaade, hadduu rumaysan yahay inuu waxaasi isha celinayo ama yacnii cawridii iyo jinkii iyo ka celinayo, maaha isaga keliya. Dumarku markay umulaan yacnii mindiyi waxbay isduldhigi jireen, wegar bay qaadan jireenoo markaa qori yaroo meelaha gacan libaax laga soo qoro, iminka waaba malaha habluhu malaha maba garanaya wegarkaase, islaamuhun baa garanaye, ayay qaadan jireen. Islaanka soo umusho wegarkaasaa loo keeni jiray. Haddii ay qofku u rumaysan yahay waxaasi inuu isagu wax tarayo oo alla sokadii uu celinayuu tarayo, qofkaasi shirkigii weynaa iyo gaalnimadii weynaaba ku dhacayo, diintaba uu ka baxaya. Haddiise uu u rumaysan yahay waxani sabab uun inuu yahay, Ilaahay weeye kan wax raadinaya, laakiin sabab buu u yahay oo sabab isha iyo jinka iyo wax lagaga difaacayo, haddii uu marka oo laaf ahaanteeda aan waxba u saamaynaynin, haddii sidaa qofku u caqiideeyana, qofkaasi shirkigii yaraabuu ku dhacay oo dembi weyn buu isagu jira, laakiin kuma gaaloobayo. Mar kastaba waa khatar. Imaamu Axmed xadiiduu soo saaray oo sanadkiisu xasan yahay, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu arkay nin gacanta xalqad sufurihi ay ugu jirto. Markaasuu wuxuuhi, maa haada? Markaasuu uhi, waa hina iyo xanuun baan ka xidhay buuhi rasuul Allah. Markaasuu uhi, iska saar, fa innahaa laa tasiidu ilaa wahn, waar cudur iyo dacfi mooyaane waxay ku kordhinaysaa ma jirtee, iska saar. Haddaad ku dhiman lahayd arrintaana iyadoo ay gacanta kugu jirtana, weligaa maad liibaanteen buuhi nebigu sala allahu calay wasalam. Markaa wax bannaan maaha waxaasina.
Waxba gabaygiyo ila durkiina waxaan ku soo deyri, dardargeliya howlaha dacwada oo dadka u baaqa.